لله الأسماء الحسنى من أحصاها دخل الجنة. لله الأسماء الحسنى من أحصاها دخل الجنة. كل منها ندعوه بها والله اسم من أعظمها.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqaarta ku xiran channelkeena Afiha Ummadda, maalin kale soo dhawaada. Habeen, subax, galab, waxay idintaa wanaagsan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Maanta iyo video cusub kale, maanta iyo shaqo kale, maanta iyo yaa waa kaa. Marka maanta waxaa joognaa Bisha Cagaaran oo Dareedisha. Waa aragteen, waana taqaanaa. Haddaad aqoon haddaa kuu sheegaa, Bisha Cagaaran waa meeshan, waa xarunteena. Ma kusoo dhawaa haddaa meesha ku cusubtaa. Meesha waa meeshaada. Aad iyo aad adiga inaad iska soo heshiisid ma loo baahanaya. Adoo gacmaha wax ka wada, gacmaha wax ka wada, waxaa ka wada adoo micnaha naga farxinaysa. Soo dhawaaw, anna waa kaa farxinaya doona insha Allah. Marka subscribe inta video u gudagelin, waxaa kaa codsanaa inaad channelka subscribe saarto, like, share, commenting waa xaggaada. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Tali tusaale commentiga waxa haysid noogu soo qor. Marka maanta waxaan ka war helaynaa maanta micnaha aad iyo aad wax badan ayaa idinkaga sheegi doonaa arrimaha beerta, wixii nagu soo kordhay. Marka intaa ka bilaabi doonaa insha Allah. Meeshaan aa ujeedaan waxaa yaalo caro iyo caagadooyin, oo caagadooyinkan hore aa u taqaaniin oo aa aragteen. Caagadooyinkaasna waxaa la yiraahdaa kuwa oo macnaha waxaa miraha oo waxaa lagu abuuraa oo geedka aa rabtid mirihiisa, macnaha waxaa la bacrimin yee. Hadalka aan kaasoo dafo, bacrimin aa lahaa caaga bahaas. Waxaa waaye geedka intuu yaryahay bes ayaa loogu talagalay. Markuu soo weynaado xoogaho inaa meel bac kale, inaa meel kale u raadisid. Markuu sii soo weynaado inaa dhul u raadisid. Kabacdi maxaa dhiman he? Inaa cuntid le waa ma fahmino. Marka maanta waxaan idinkaga wareysan doonaa maanta geedahan ayaa idiin sheegi doonaa. Geedka magaciisa waa cambe. Cambaha halahan bis ma ahan, halkii geedba leenka leenu gaaraa, laakiin geedo waxaa jiro half ilaa ay half eh. Hadda cambihii leenkaas ahay halfkan uu ka egyahay, halfkan wixii ka bilaabo geed kalaan ka bilaabanaya, ma fahmino. Marka halaas waa cambihi, geedkaas kale waa arqay. Kanne waa geedkii daawada ahaa, magaciisa aga maqan, laakiin insha Allah waan idiin sheegi doonaa. Kan magaciisa asigana kan horta asxaabay intaasoo mar ay daawanayseen. Maanta su-aasha idin diro waa ama geedkaas magaciisa ma nii sheegaye. Macalinka bacshar markuu dhigaa exercise waa diraaye. Maanta exercise wuxuu yahay geedkaas magaciisa aa aragteen, geedkaas magaciisa ayaan ka rabaa oo halkaas xab kuma ekee doonee. Kan hadda aa ujeedaanna magaciisana asina waa idinkaga rabaa, commentiga dhankiisa kusoo qora. Aad iyo aad labadaas geed idinkaga sugaa ilaa macalinka bacshirkiisa waa kaayo. Annaga cashirkeyga inaa maanta fahanteen iyo in kale hadda arki doonaa, mise arday damiina inay fasalka dhigtaan. Marka iga raali noqda aad iyo aad. Geedkaas waa cambo asina. Inta geedo badan ayaa yaalo, xabasoodada, qajaarka, kan magaciisa afkaadhada. Yes, laakiin afkaadhada intaa kasoo qaatay aniga. Afkaadhada waa ujeedaan, waa ii baxday, laakiin tan ilaa hadda bahalaha ka cuncunay. Waa ujeedaan meeshaasi dudule leedahay caleenta. Haddii saas leedahay, cashirkaasna hore waa soo baranay, waa soo qaadanay. Caleenta waxaas waxaa nafaqa ku yar, nafaqada magaceedana waa kor, nafaqada magaceedana waa idin sheegaya, ma fahmino. Nafaqadaas insha Allah iyadana buuga ku qoran tahay, magaceeda waa hilmaamay, waan idin sheegi doonaa insha Allah. Waan haddaa rabtid inaa ogaatidne gadaal waa u noqon kartaa, wax saas ma ahano, waa arkaysaa. Marka aad iyo aad kan like waa afkaadhadii. Intan waxaa ku jiro iyagana afkaadhada sidoo kale. Afkaadhada laba xabo miraheeda inta ku jiro caagaasi kor. Marka xoogaa waa soo shiraa, laakiin anaga shirkaas wax dan nooguma jirtay, inaan abuurno uun ayaa dan noogu jirta. Caagadahaas aa ujeedaan aa lagu tijaabinoyaa. Marka waa ku dhex jiraan waxaas aa ujeedaan waa afkaadhadii. Biyo wasakh ha umaleynina, stikiiran ku jiro alaabtaas. Daad arkin waa steps oo anaga aa tijaabinay weeyaan. Marka cashiradan la siiyey aad ugu faa'iideysanay. Qaybtan hadda aa imaano, qaybtan hadda aa ujeedno anaga aa imaanay waa qumbihii. Qaybtan qaybta qumbihii weeyaan. Qaybta qumbahana aad iyo aad waxaa ku hoos yaalo bisbaas. Horaa idinkugu sheegay, laba xabo qumbo dhexdiisa waxaa ku yaal hal xabo bisbaas, laba xabo qumbo dhexdiisa waxaa ku yaal hal xabo bisbaas. Marka haddii laba xabo qumbo dhexdiisa hal xabo bisbaas uu ku yaalo, safkaas bisbaaska iyo safkaas oo qumbaha kee badan? Marka aniga taasaa la yaabay, kee badan? Marka bal idinka rabaa aad iyo aad. Qaybtaas aa ka imaano, inta aa imaano, qaybtan waa aragteen, waana taqaanaan, waa qaybta aa ka gureynay bisbaaska. Qaybtan daraad dhow miyaa ahayd aa ku gurnay, haddana waatana waa soo baxday oo isla markii guduuday noqotay. Hala yaabin bisbaaskan guduudka. Bisbaaskan guduudka magaciisa waxaa la red chili.
Red chilina waa arkaysaa, waa gadaal ulaa, waa arki doontaa fiidiyoyaasha kamid yahay, fiidiyoyaasha soo dhigno kamid yahay red chiliga. Marka red chilin waxaa ka wadaa basbaas guduudan iyo basbaaska cagaaran. Laba xabo basbaas guduudan iyo basbaaska cagaaran waxaa loo magacaabaa luqada Ingiriiska red chili iyo green chili, ma fahmino? Marka kan hadda ujeedaan waa red chiligi oo qaybtan lagu abuuray, waxayna ahayd darad dhow ayaan gurnay dalagiisa. Isla markii hadda alxamdulilah waa soo baxay, oo anaga alxamdulilah dhehna, Ilaah baan una mahadcelineynaa. Isla markii waa soo baxay aad iyo aad. Oo halahan bis kuma koobno, oo hadda halahan aa ujeedaan iyo halahan luuqa ah kuma koobna. Beerta qeyb kale oo ugu yaalaa, qeybta hadda qumbaha aa soo aragteen waa ku yaalaa, yaa qeybo badan oo ku yaala. Aad iyo aad waan sii macsalaameynaa asxaabay. Waxaad ku macsalaameynaa salaam salaamka. Intaad macsalaameyn kahor, like, share, comment, subscribe. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
لله الأسماء الحسنى من أحصاها دخل الجنة. لله الأسماء الحسنى من أحصاها دخل الجنة. كل منها ندعوه بها والله اسم من أعظمها.